Weligeedna ma dhicin qowmiyad qowmiyad dhulkeed dhacday ayuu degta, ma dhicin. Taa inta arrinta dhulkaan ka leeyahay. Arrinta kaloo doorashada, doorashadaasu ma ahan mid sharciga ku fadhisa, mid Soomaaliya ka dhexaysana ma ahan. Waxaa weeye midi kooxu samaysatay oo weliba GSP ou samaystay. Hal qolana lama doorto. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada markuu soo gelayey isagaa la taagnaa. Markii laga hadlo doorashada, Farmaajo meeshaad ku wadda hortaa jira waaye, isagaa la taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo Fiqi Xuub Caaro ay ugu horeeyaan, hortood jiraa waayey. Shalay wuxuu lahaay waxaa warqadda isku qoray oo kaarka qaatay Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Warkaas war qabyaaladisan uu hay maahayn, war Soomaaliyeed ma ahayn. Warkaasi war Soomaali deeqana maahayn, mid qabyaaladiisunu ahaa. Inuu wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ku faano oo yidhaha wasaaradda gaashaandhiggaan leeyahayna waa nidaam qaldan oo sharciga bannaanka ka ah. Wasaaradda gaashaandhigga dhaqaalaha iyo hubka ay haysato waxaa laga sameeyey canshuurtii dadka laga qaaday. Dadkan canshuurtii laga qaaday ayaa laga sameeyey. Dhallinyarada joogta oo ciidankaana dadkaanay ka dhalatay, isagu male milkile maahan. Inuu dadka ugu faano sidii yuhuudan kuudilaa yidhaahdo, kelmadahaasi waa kelmada xun ama jahlinima ku qaadaysa ama fulanimo oo arrin aad u liidata arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax doorasho ah oo waddankan ka jira oo sharci ah oo jiraahay ma jiraan. Doorashadaas sharci maahan. Xisbiyadii gala ayaa ka sii baxay oo diidayoo leh waana ku been abuurtay. Sharci maahan. Nimankii isaga doorashada la galay oo ra'iisul wasaareyaal leh oo madaxweyneyaal leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo cid walba leh ayaa dusha ka taagan oo le wixii waddanka lagu dooro jiro ku soo celi. Waddankuna qaynuunu leh, qaynuunkaas haddaan lagu heshiinin wixii ka soo dhex baxa waa qalad, waxay noqonaysaa arrin aan saxayn. Waddanka doorasho kama jirto. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa oon si toosa ugu leenahay, madaxweyne, doorasho booba doorasho maahan, lana qaadan maayo, sharcina maahan. Doorasho dadka kusoo dhex celi. Dayniinlana doorasho aan sax ahayn makana dhici mayso. Haddii la keeno qof imaanaysaa ma jirto. Waxaan kaloon maqlayey reer Qurac waa ka qaadaa dhulka, reer Qaansaxaan geynaya. Weligeedna ma dhicin, mana dhici doonto. Hortii jir aana waayin. Reer Quracaan ka qaadaa, Qansaxaan siinayaa, dhici mayso, mana dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamed hortii jir aana waayin. Dhulkan waxaa ciidanka soo dejiya isagoo qabiilo diray Salaad Gabayro kediye, laga been sheegi maayo. Dhabahaas Xasan waa lagu waaye, waxba waa lagu soo waayey. Dadkii lahaa iyo hadda dhulkoodii jooga, weligoodna lagamana qaadi doono, lamana hanti doono. Madaxweynaha waxaan leenahay doorashadaas waddankeenna haddii xataa la keeno qof dooranaysaa ma jirto, yaan wakti kaaga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay doorashadaasi wax jira ma ahan, waddanka ka dhici mayso. Say u samaysan tahay waa khayru sharci, sharcigay baal marsan tahay, ummadduna ma wada leh. Waxa la doortaana waa wax laga heshiiye ummaddu wada leedahay. Qaxootiga Daynin la joogana waxaan leeyahay ka jooga, taasi doorasho maahane, ha ku dhex luminina. Waxaan maqlayay qaxootigaa la ururinaya meelaha la keena, sax maahan taasi. Qaxootiga waxaan leeyahay deegaanka aad joogtiin jariimaha ka geysanina, dadkaanaad la joogta la coloobinina. Doorashaduna ma ahan doorasho adigu aad geli kartiin, ka jooga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddanka waxaa laga qaxeeyey magaalada Muqdisho waxaa joogta 7 milyan iyo baraa jooga, 1 milyan iyo bar ka badan waa la qaxeeyey, waxay galeen meel kaley galeen. Waa wax caama. Qaarna ilmoodii waa tahriiban, badday ku daateen. Hooyooyinkiina ayagoo bacayaal huwanay waxay dhooban yihiin meelahaas. Dadkii nuucaa sameeyey oo dadka bannaanka u daadshay inay yidhahdeen doorashaan idin gelaynaa, maskaxdu geli mee, caqliga bini aadamkuna saamixi maayo. Marka waxaan leenahay doorashadaasi wax jira ma ahan. Ummadda Soomaaliya ha ka joogto, ummadda Soomaaliya ha ka joogto. Doorashadaasi ma jirto, sharci ma marsana, sharci soomaysan marin, sharcigay baal marsan tahay. Qaynuunka ummadda u yaallana wax dhinac ka marayo ummadda mana anfacayaan.
Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh anfici maayaan. Waxaa suurtagala inuu intaas u doorasho saxa dhigo oo madaxweyne heli karaa suurtagala. Midda qarjajaaxa ha ka leexdo, ummaddan iyo kulu goynin. Waa mahadsantihiin.